Dhaqanka wanaagsan ama dabeecadda wanaagsan waa yacnihi gallad Allah subxaanahu wa tacaala addoommadiisa uu ku galladaysto. Yacnihii waa marka wax khaas ah Ilaahay subxana wa tacala uu baxsho caadiyan, laakiin haddana iyadoo ay sidaa tahay ayay culimmadu waxay isku raacsan yihiin inuu qofka yacnihii maxaan ku dhahay uu raadsan karo, kasban karo yacnihii dabeecadda wanaagsan. Siduu ku kasbanayo qofka, waxa uu ku kasban karaa waxaa ka mid ah waxa weeyaan duco, inuu Allah tabaaraka wa tacaala oo baryo, inuu Allah subxaana wa tacaala oo weydiisto si uu dabeecad wanaagsan iyo dhaqankiisa u wanaajiyo. Midda waa kow. Midda labaad, culimmadu waxay leeyihiin Rasuulullahi calayhi salaatu wasalaam waatuu yidhi yacnihii falyandur axadukum man yukhaalil, midkiin ha iska fiiriyo oo ha iska eego cidda uu la saaxiibayo. Sidaa darteed waa rasuulku tuu tusaalay calayhi afdal salaatu watamu tasliim, wuxuu tusaale ka dhigay laba qof. Labadaasi waa iyo saaxiibka wanaagsan iyo saaxiibka xun. Yacni saaxiibka xun wuxuu kuu soo jiidaya waa maxay? Yacni saaxiibka wanaagsan yani wuxuu kuu soo jiidayaa dabeecadda wanaagsan, wax walboo dhaqana wanaagsan. Amaa saaxiibka xunna sidaasoo kale cagsigeedoo wax walboo xun, dhaqan xumo ah iyo macnaha dabeecad xun, dhaqan xun ayuu kuu soo jiidaya oo ku barayaa. Sidaa darteed waa wax aad adiga shakhsiyan aad raadsan kartid dhaqankaada inuu wanaagsanaado.
إذا الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما فيها، ويبني مجده جذلا فروح الفذ يعليها، ليصبح همة تروي عن العليا مغانيها، عن العليا مغانيها، لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها، لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها.